Daawade, muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, saxiixdii ugu fiicnaa iyo kuwa ugu xumaa ay sameeyeen. Chelsea aan ku hormarna, daawadayaal. Chelsea saxiixdii ugu fiicnaa ee sameysay waa Lampard iyo Drogba. Aan isku qabano. Sidoo kale saxiixoodii ugu xumaa ee sameysay waa Andrei Shevchenko. Andrei Shevchenko waayihiisii AC Milan aad iyo aad ayay u qurux badnaayeen, waxa uu kula guuleysanayay koobab, waqti fiicanna uu ku qaadanayay. Balse Shevchenko kusoo biiristiisii Chelsea kadib waqti fiican muusan ku qaadan Chelsea. Kooxda labaad aan soo qaadan doono waa Barcelona. Barcelona markii aad maqasho, durbo waxaa madaxa kusoo dhacayo mucjisada gaaban ee Leo Messi. Balse mid xasuusnoo, daawade, Messi waxa uu ka soo baxay akademiyada La Masia, balse ma ahayn saxiix ee Barcelona la soo seexatay. Balse taa bedelkeeda saxiixii ugu fiicnaa Barcelona ee sameysay waa Johan Cruyff. Saan waad ognahay, Johan Cruyff waa ciyaaryahankii aas-aasay ama dabcan soo hindisay systemka Barcelona ee hadda ku ciyaarto ee tiki-taka. Balse saxiixoodii ugu xumaa Barcelona waa Dmitri, ciyaaryahanka lagu magacaabo. Daafacan reer Ukraine wuxuu Barcelona ugu soo biiray dooqa macalin Pep Guardiola. Ugu dambeyn wuxuu noqday mid ku fashilmo. Isaga oo qiranaya wuxuu dhahay: "Inaad la qabsato ama aad dheesho systemka Barcelona ee ugu dheesho aad ayay kugu adkaan doontaa, ciyaaryahan walbana lama qabsan karo." Dabcan kooxda kale aan soo qaadan doono waa Real Madrid. Dabcan Real Madrid saxiix badan ayay sameysay ama ciyaartooy miisaan ku leh kubadda cagta ayay la soo wareegtay. Waxaa ka mid ahaa Luis Figo, Zidane, Raul, Beckham iyo ciyaartooy kale. Dabcan saxiixoodii ugu fiicnaa waxaa loo qiray inuu yahay Cristiano Ronaldo ama CR7. CR7 dabcan ama Cristiano Ronaldo wuxuu kula soo guuleystay waqti fiican, koob badan oo uu kula soo qaaday Real Madrid. Balse saxiixa ugu xumaa ee Real Madrid sameysay waxaa loo qiray inuu yahay Woodgate. Daawadayaal, kooxda kale aan soo qaadan doono waa Manchester United. Manchester United saxiixii ugu fiicnaa ee sameysay waxaa loo qiray inuu yahay Wayne Rooney. Saan wada ognahay, Rooney waqti fiican ayuu ku qaatay Manchester United. Everton ayay kala soo wareegeen lacag gaarayso 35 milyan. Intaa kadib Rooney markaan wuxuu noqday top scorerka kooxda iyo sidoo kale xulkiisa. Balse taa bedelkeeda saxiixii ugu xumaa ee Manchester sameysay waxaa loo qiray inuu yahay Alex Sanchez. Arsenal ayay kala soo wareegeen. Markaan Sanchez wuxuu qaadanayay isbuucii 700,000 wax ku dhow. Wuxuu u ciyaaray waqtigiisa ugu badnaa 45 kulan, asagoo xilli ciyaareedkii u dhaliyey shan gool oo keliya. Daawadayaal, markaan aan tagno Arsenal. Arsenal saxiixoodii ugu fiicnaa ee sameysay waxaa la isku raacay inuu yahay Thierry Henry. Henry markaan waxuu noqday top scorerka kooxda. Sidoo kale koobo badan ayuu la qaaday, waqti fiicanna uu kusoo qaatay. Balse taa bedelkeeda saxiixa ugu xumaa ee Arsenal sameysay waxaa la isku raacay inuu yahay Mesut Ozil. Markaad Ozil maqasho, dabcan xidiga reer Jarmal, asal ahaana kasoo jeeda dalka Turkiga, waxaa kugu soo dhacayo waqti qurux badan inuu Real Madrid kusoo qaatay. Taama ahaan dabcan markii laga hadlayo Arsenal ama horyaalka Ingiriiska iyo horyaalka Spain, farqi ayaa u dhexeeyo. Arsenal kusoo biirisiisa kadib taya ahaan aad iyo aad ugu fiicnaa, balse markii gudaha loo galo Ozil wuxuu ahaa ciyaaryahan YouTube-ka iyo muuqaalo inuu faajofaajood iska jecel. Sidaa daraaddeed waxaa la isku raacay Mesut Ozil inuu yahay saxiix ugu xumaayay Arsenal. Markaan aan tagno kooxda kubadda cagta Liverpool. Daawadayaal, sida aan wada ognahay, waxaa la isku raacay saxiix ugu fiicnaa ee Liverpool u sameysay inuu yahay Virgil van Dijk. Van Dijk dabcan waxa uu xal u noqday daafaca dambe ee Liverpool inuu xasilmo. Daawadayaal, taa bedelkeeda waxaa la isku raacay saxiix ugu xumaa ee Liverpool sameysay inuu ahaa Balotelli. Mario Balotelli dabcan oo wada naqaanaa, marka aan magaciisa maqalno waa ciyaaryahan dabeecad xun, khallafsan, dadkana aan si fiican ula dhaqmi karin. Aan ka gudubno. Markaan aan tagno kooxda kubadda cagta Manchester City. Manchester City, sida aan wada ognahay, saxiixoodii ugu fiicnaa waxaa la isku raacay inuu yahay Aguero. Aguero waxaa top scorerka kooxda kubadda cagta Manchester City. Sidoo kale guud ahaan horyaalka Ingiriiska wuxuu noqday ajnabigii ugu hat-trickga badnaa, sidoo kale wax badanna uu ku qabsaday horyaalka Ingiriiska. Balse taa bedelkeeda saxiixa ugu xumaa ee Manchester City sameyso, dabcan liiska uu dheeryahay, xidigo badan ayaa kasoo muuqday, balse kii ugu xumaa waxaa la isku raacay inuu yahay Mangala. Daawadayaal, markaan aan u dhaqaaqno ama diyaaraddeena aan u duulino dhankaas iyo Jarmalka, Bayern Munchen. Bayern Munchen waxaa la isku raacay saxiixeedii ugu fiicnaa inuu yahay Robert Lewandowski, kaa oo kooxda wax badan u qabtay. Balse saxiixeedii ugu xumaa markaan waxaa la isku raacay inuu yahay Mario Götze. Mario Götze wuxuu ka bixi waayey dhaawac, waxaa la isku raacay inuu yahay flopkii ugu xumaa ee kooxda soo maray. Ugu dambeyn wuxuu u dhaqaaqay dhanka iyo kooxda Borussia Dortmund. Markaan aan tagno kooxda kubadda cagta PSG ee ka dhisan dalka Faransiiska. PSG, sidaan waad ognahay, saxiixa ugu fiicnaa ee sameysay waxaa la isku raacay inuu yahay Zlatan Ibrahimovic. Ibrahimovic wax badan ayuu kooxdaas u qabtay, asagana qabsaday marka uu ku sugnaa kooxdaas. Sidoo kale waxaa la isku raacay saxiixa ugu xumaa inuu yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Jese. Jese wuxuu ka bixi waayey inuu game dheelo, inuu dabcan muusiga iska dhegeysto oo maalaayacina ku jiro, halkii kooxdiisa uu wax badan kusoo kordhin lahaa. Markaan Juventus saxiixii ugu fiicnaa ee sameysay waxaa la isku raacay inuu yahay Gianluigi Buffon.
Buffon, sida aan wada ognahay, kooxdiisa iyo waqtigii uu kusoo qaatay aad ayay u qurux badnaayeen, waxaana la isku raacay inuu yahay saxiixa ugu fiicnaa ee Juventus sameyso. Balse taa badelkeeda saxiixii ugu xumaa ee Juventus wuxuu ahaa Nicolas Bendtner. Daawadayaal, markaan muuqaalkeena waxaan kusoo gabagabeyneynaa kooxaha Yurub ugu tunka weyn, saxiixyada ugu fiicnaa iyo kuwa ugu xumaa ee sameysay kooxda AC Milan. Sidaan wada ognahay, 2001-dii waxay la soo wareegtay AC Milan ciyaaryahanka lagu magacaabo Andrea Pirlo, waxayna kala soo wareegtay kooxda Inter Milan. 10 sano uu ku qaatay AC Milan, waxaa kula guuleystay koobab badan, waxaana loo qiray inuu yahay ciyaaryahanka ugu fiicnaa ama saxiixii ugu fiicnaa ee la soo wareegtay AC Milan. Markaan AC Milan saxiix ugu xumaa ee sameysay waxaa la isku raacay inuu yahay Fernando Redondo.